Faarax Axmed Yuusuf, Xogayaha Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ah UCID, oo xafiiskiisa uga warramay telefishinka Eryal, ayaa sheegay in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay shaqadeedii ku koobtay waaxda ciyaaraha, taasi beddelkeedana ay meesha ka baxday booskii dhalinyarada ee wasaaradda.
Imanaya wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha. Ugu horeyn wasaaradda waxaan ku hambalyeynayaa sida wanaagsan ee ay ula shaqeeyeen dhalinyarta maqalka naafada ka ah oo ay haqabtireen baahiyaha ay dhalinyartaasi uga baahnaayeen. Wasaaradda waxaan leeyahay iyaynaan ku koobnaanin uun ciyaaraha ee aynu maxay ahayday wasaaradda ha la fidiyo oo dhalinyartii barnaamijkoodii ha la dhaqaajiyo. Kaa maanta u horeeya dhalinyarta maqalka naafada ka ah sida loo dhiirigeliyey dhalinyarta kale ee qaranka Somaliland xaqa ay leeyihiin wasaaraddu waa inay dhaqaajiso. Waaxda dhalinyartu way fadhidaa, laakiin waaxda ciyaaraha waanu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay waaxda dhalinyarta waa in kor loo soo qaado, waa in la dhiirigeliyo, waa in aynu ka mid noqonno dhalinyarta Afrika dadaalka aynu wadno iyo hamigeenu ku soconno aynu dhaqaajino.
Dhinaca kalena, xogayuhu waxa uu fariin bogaadin ah u diray dhalinyarada maqalka naafada ka ah ee Somaliland uga qaybgelaya koobka dhalinta maqalka naafada ka ah ee Afrika oo ka dhacaya dalka Kenya.
Naafada ka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ay dadaal badan sameeyeen, qarankana guul aada u muhiima ay u soo hooyeen oo aynu ka mid noqonnay xulalka qaaradda Afrika ee u tartamaya koobka dhalinyarta maqalka naafada ka ah. Dhalinyarta Somaliland ee maqalka naafada ka ahi waxay wadaan dadaal badan oo qaranka Somaliland ay guulo badan ku gaadhsiinayaan. Waxa ugu horeysa taa maanta xisbi ahaan waxaanu u diraynaa hambalyo oo aanu ku hambalyeynayno guushaas ay qarankeena gaadhsiiyeen. Waa markii u horreysay ee xul Jamhuuriyadda Somaliland matalaya uu ka qayb galo koobka maxay ahaydey ka tirsan xidhiidhada kala duwan ee Afrika, kaasoo ah koobka xidhiidhka maxay dadka maqalka naafada ka ah oo ka socda cariga dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Aad baan ugu hambalyeynaynaa. Maanta dhalinyarta Somaliland matalaysa maqalka naafada ka ahi waxay la ciyaarayaan xulka qaranka Egypt amba Masar oo ay dhex mari doonto ciyaari. Waxaan u rajaynaynaa xisbi ahaan qarankeena Somaliland inuu guuleysto, iyagoo ay isku group yihiin waddanka Egypt iyo Gabon. Waana guushii u horeysay Somaliland usoo hoyata. Xisbi ahaan waxaanu anagu mar walba u taaganahay in guusha inoo soo hoyatana aanu hambalyeyno, wixii naga qaldamana aanu toosino. Aad baan
Ugu dambeyntiina waxa uu fariin u diray xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland iyo madaxweynaha.
Xidhiidhka runtii waxay wadaan dadaal badan. Waxaan leenahay inta aad maanta qabateen yaanay noqonin intii idinku horreysay, waa inay noqoto in qarankan guul iyo gobonnimada uu idinka sugayo ay idinka muuqato. Guud ahaan xidhiidhka oo dhan waan hambalyeynaynaa. Hal midna waxaan leeyahay xidhiidhka maanta guusha aad soo hoyseen yayna noqonin guul aad isdhigateen, ee waa inay noqoto guul horseed u noqota inaynu ka mid noqonno xulalka qaaradda Afrika u tartamaya. Xaq baynu u leenahay, waynu ka mid nahay. Waddankeenu waa waddan madax bannaan, kama tirsanin Soomaaliya. Waxaynu nahay qarankaa goonidiisa u taagan ee 1991-kii gooni iskutaaggiisa muujiyey, ee dowladnimadiisii, qarannimadiisii iyo gooni iskutaaggiisu uu muqadas yahay. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay mudane madaxweyne, qaranku wuxuu kaa sugayaa guddidii olombikada qaranka Somaliland. Guddida olombikada qaranka Somaliland waa guddida xukunta xidhiidhada kala duwan iyo ururada caawiya sboortiska. Waa guddida inoo samayn lahayd shuruucihii lagu xakamayn lahaa ciyaartooyga, xaqa ciyaartooygana lagu ilaalin lahaa, xaqa naadiga lagu ilaalin lahaa, xaqa macalinka lagu ilaalin lahaa, ciyaartooyga qalad gale lagu ganaaxi lahaa, naadiga qalad galena lagu ganaaxi lahaa. Ilaa iminka ma hayno xeer ay sameeyeen wasaaradda ciyaaruhu oo la horgeeyay baarlamaanka Somaliland.
Waa Maxamed Cabdidheere, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.